Marka aabe ehelkeeda way taqaanay, asxaabtiisa way taqaanay, meeshuu ka shaqeynayo way taqaanay. Xaafad meel oo laga dhumayo ma ahan, meel ay ka shaqaysanayso waaye oo qofka hadduu miirkiisa qabo fahmi karo oo laga dhumeynin waaye oo tilmaami karo xitaa.
Wiilkan Soomaaliyeed ee ila fadhiyo maanta waa baafin. Waxa uu la murugaysan yahana 22 sano uu jiro inuusan hooyadii arkin. 3 bil soo jira hooyadii iyay uga tagtay. Intay ka aaday, sideese ku dhacday arrintan cajiibka ah? Isaga ayaa nooga sheekayn doono, balse waa nin dhalinyaro ah oo waalidkii raadinaya. Waxaan codsanayaa in xanuunka aan dareenno oo aan muuqaalka u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adigana waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada noo sheergareeyo. 1 million oo Facebook follow ah ayaana gaarsiiseen, 1.1 million ayaanu ku soconnaa. Followdaada ka dhiman, laakiin waxaan rabnaa inaad qeyb ka noqoto dadka ducaysan ee dadka nala caawiyo. Ma ogtahay haddii aad follow noo tahay ama muuqaalka daawo amba ha daawo inuu ajir kuu socdo oo aad tiri waa idin support gareeyey, dadkaan idinla caawinaya. Followna soo dheh. YouTube saaxiibada iga xiran waxaan leeyahay aada u liidatiin, xitaa 400 waa gaari la'nahay. Marka sidaa daraaddeed waa ka xunnahay muddo intaas la eg in aad meeshan ugu haysaan subscribe meelo kale nagala aadeen, balse waxa ugu muhiimsan waa muuqaalka wiilkan loo share gareeyo. Soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa iga soo booqatay.
Magacayga waa Fu'aad Cabdi Xirsi.
Fu'aad Cabdi Xirsi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid.
Waayahay Fu'aad, meeqa sana jirtaa?
Aniga 22 sana jira.
22 sana jirtaa. Ma guursatay ma single tahay weli?
Single, single.
Waayahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Kolley qof unbaa kaa maqan.
Nacam.
Yaa kaa maqan oo aad xilligan halkan u timid oo aad jeclaan lahayd inaan kula baadigoobno aniga dadka Soomaaliyeedba?
Wallaahi horta waxaan baafinayaa hooyaday macaan, Xaliimo Maxamed Maxamuud.
Hooyada Xaliima Maxamed Maxamuud meeqa sanay kaa maqan tahay?
Wallaahi 22 sano meelahaas ay iga maqan tahay. Anigoo yar aan isku keen dambeysa oo 3 bil jiro.
3 bil hooyada kaaga tagtay?
Haa.
Waayahay, hooyadaha magaceeda markale noogu celi.
Hooyadii Xaliimo Maxamed Maxamuud waaye. Waana hooyaday way xanuunsatay, anna waa xanuunsaday. Kadib aniga horta marka hore Garow aan ku dhashtay. Hooyaday way xanuunsatay, anna waa xanuunsaday. Kadib aniga waxaa la ii keenay ayeeydey Ashkare Cawaale oo dhimatay, Allah u naxariisto. Kadib hooyaday ayadana way xanuunsaneyd oo Garoowe ay joogtay.
Waayahay, waxaan rabnaa hooyadaha aabbaha oo kula socda, qof kula socda aabaha soo maha?
Yes, haa.
Aabbaa kula socda.
Aabaa ila socda.
Xoog badan haysato, aabbaha kula joogo weli. Hooyada marka Soomaali qabiilka ka ahayd?
Hooyaday waxay ahayd qabiilka Abgaal. Abgaal Cusmaan.
Abgaalna ka ahayd?
Abgaal waxay ka ahayd reer Mataan.
Waayahay, hooyada Mataan ahayd. Marka hooyada iyo aabbaha halka isu guursadeen makuu sheegay aabe?
Haa, uu ii sheegay, waa Garowe oo aan aniga ku dhashtay.
Waayahay, aabe yuu ka yiqiino hooyo familkeeda, sida hooyo hooyadeed, hooyo aabaheed iyo hooyo walaaladeed?
Wallaahi horta hooyaday kolley waxay ahayd qof maaragtay oo shaqo raadis ah oo goboladaas Soomaaliyeed aaday, ama inay kasii baxdo wadamadaas Yaman iyo meelahaas laga soo shaqeysto ama Sacuudi inay u socotaa laga yaabaa. Kadib hooyaday oo waxay ka shaqeynaysay meel maqaayad ah. Kadib hooyaday ayadoo maqaayadaas ka shaqeynayso waxay isbarteen aabe. Kadibna aabahay islaan hore u joogtay oo qabay oo laba canug u haysay, si oo Soomaalida khudbasire ay dhahaan oo kale isku guursadeen. Saas waa.
Waayahay, aabba marka familka hooyo ciduu ka yaqaana ma lahan?
Saas waa, qof oo ka yaqaan ma lahan.
Oo.
Intaa kadib marka aabbe wuxuu kuu sheegay hooyo xog kale inuusan ka hayn. Xiriirkii ugu dambeeyey aabe iyo hooyo dib ma isku xiriiriyeen mise maalintii 3da bil adiga aad jirtay oo hooyo lagaa qaadaa ugu dambeysay aabe hooyo?
Wallahi horta xiriir saas waxaa xiriir ugu wardambeysay aniga markii la keenay magaalada Muqdisho ee xaafadda Tawfiiq oo ayadii Ashkarac waa la ii keenay. Kadibna aabba soo joogo, hooyo waxay go'aansatay maadaama ay Xamar ka imaado oo reer Xamar ahayd inay Xamarkeeda soo aado. Awowgeyna ma celin karin maadaama oo waxa uu celiy meesha oolin. Waa uu soo fasaxay, lacag baa raacan uu soo siiyey, way soo baxday. Marka waxay soo aaday Xamar ee kusoo wajahneyd. Kadib sidaasaa waxaa lagu waayay jaan iyo cirib meel dhigtay oo hadeertaan ayadii ama dadkeeda sidaas u baafinaynaa.
Waayahay, aabbaha hooyadaa si fiican ma isku yiqiineen oo qabiilkiisa ma taqaanay?
Oo aabbaha?
Ha, aabba qabiilkiisa hooyo muu sheegay
Qabiilkiisa si fiican way isku yaqaaneen. Meesha oo degaanka oo meesha ay degan tahayna meel ay xoogaa sanad camal ma ka shaqeynaysa. Marka aabbaha ehelkeeda way taqaanay, asxaabtiisa way taqaanay, meeshuu ka shaqeynayo way taqaanay. Xaafad meel oo laga dhumayo ma ahan, meel ay ka shaqeysanayso waaye oo qofka hadduu meerkiisa qabo fahmi karo oo laga dhumeynin waaye oo tilmaami karo xitaa.
Ha, marka aqoon fiicanaa jirtay.
Haa.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Aabe qabiilkiisa?
Ha.
Aabe Daarood waaye. Waa kaas.
Daarood ku yahay aabbaha?
Oo hortab loo ka yahay Yuusuf Daarood.
Ha, hataa qabiilka taqaanid.
Isnaana maqalaha Yuusuf Daaroodna ay keentay.
Waayahay, dhib ma lahan, dhalinyarada inta badan qabiilka ma ku fiicno. Saasaana fiican, qabiil wax badan kuu sameynayo. Adiga marka hadda waxaa leedahay waxaa go'aansaday inaan hooyaday raadiyo.
Si fiican hooyaday inaan raadiyo. Marka hooyo aaba da-aadeeda meeqa jiray ahayd?
Marka hooyo aaba xilligaas dhalinyaro ahaayeen, saasuu guur ku dhacay.
Haa, saasuu ku dhacay.
Waxaa laga yaabaa hooyadaa in muuqaalkan uu gaaro amba hooyada familkeeda qof kamida muuqaalkan inuu daawado. Maxaa fariina oo hawada u marsiin lahayd, u sheegi lahayd?
Wallaahi horta soo ani aabahay ii sheegay, hooyaday waxaa jirtay laba canug oo aniga iga horeysay ee dhashay aa jiraan. Labadaas canug hadda inay nool yihiin oo magaalada isla joognaa laga yaabaa oo laakiin is aqoonin oo waqtigana kala geeyey. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa hooyaday Xaliimo Maxamed Maxamuud inay ila baadigoobaan oo muuqaalkaana meel dheer gaarsiiyaan. Hooyaday waxaa la sheegay inay degan tahay, inay mar ay degneed ama dadkeeda ay degnaayeen Madiino Dabakaay Madow meel la dhaho iyo mar dabka miya.
Intee lagugu tilmaamay marka hooyo degneed?
Waxaa liigu tilmaamay inay maaragtay hooyo ee reerkeeda ay degnaayeen xaafad Manabolio iyo sidoo kalena inay guryo ku lahaayeen Madiino, inay guryo ku lahaayeen.
Korontada?
Haa, korontada.
Waayahay, intaas oo xogta aabana siiyo waaye.
Haa.
Aaba xilligaas muxuu ka shaqeynayay oo hooyo isguursanayeen, muxuu qabanayay?
Aaba wuxuu ka shaqeynaya asigan meel oo meherad ah uu ka shaqeynaya.
Ganacsi u ahaa.
Haa.
Ah, waa gartay. Marka hooyo aaba meeshaas isku barteen, guurkoosa soo dhacay.
Siyaas saas ku dhacay.
Waayahay, adiga marka goormee kugu dhalatay baadigoobka hooyadaa?
Wallahi horta aniga horta asalkaygu waxa anoo yar hooyaday baa inaan raadiyo waa jeclaa, laakiin waxaa la noolaay ayeeday oo ayadan iga sii jecleed. Anoo ayeeday qalbigeeda ilaalinayo waxaa sameeyey inaan bal u kaadiyo intaa nin weyn ka noqonayo, oo kadib marka ayeeyo oo nin weyn idhaahdo maanta hooyada waa raadsan kartaa, inaan raadsado aan jeclahay. Marka waxay ii suurtageli weysay 2021-dii mar aan rabay inaan baafiyo. Mar kaleetana oo ka dhaweydna ayeedayaa geeriyootay, Allah u naxariisto. Kadib marka hadda 2024 ay ii suurtagashay inaan hooyaday baafiyo.
Marka hadda waxaa leedahay ugu dambeyn waa isku dhamaatay.
Haa, isku dhamaatay, intaas waa warbixinteeda.
Waayahay, marka ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan hadday suuragal tahay?
Wallaahi koley horta aniga lambarkeyga idin qori karaa oo ah 09752465. Iyo lambarka hooyaday, eedaday ayadana hadda ala joogo, Shamse Sheekh Cabdulaahi, oo ah Furaha 5834269 ama kan maaragtay aabahay oo asigana ah furaha 7470605. Iyo xitaa eedadii Siraadna waa liiga wici karaa.
Hal lambar oo muhiim oo meesha kugu qornaa rabnaa.
Hal lambar keyga aa lagu qoraa oo ah Furaha 9752465.
Haye, noo sheeg kaaga. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, dadka Soomaaliyeed garabkaa siinayaan oo muuqaalka lagugu sheergarayn doono. Waxaan rajeynaynaa hooyada inaa hesho, Walaalahaana aad dib u midoodaan.
Saa si fiican.
Ma xasuusataa ama aab ma kuu sheegay magacyada walaalaha?
May, laba canug inay ahaayeen Bis, haa, tiro ahaan
Bis inay ahaayeen ogahay. Waa yahay. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo xoga oo aabba kuu sheegay oo dilaabaysaa is leedahay ku diri kartaa baafinta?
Mar oo aabahay isku dayay inuu hooyo raadiyo oo waqtiyada dhexe ahayd, waxay is yaqaaneen nin la dhaho Cabd, maxaa la dhahaa, Axmed Dacash. Ninkaas aa loo tagay oo la dhahay waxaa la rabaa in maaragtay Xaliim Maxamed Maxamuud aabaheed aa nagu xirto. Kadib asigana waa micnaha wuu u jaakiray ama u diiday oo aa la dhihi karaa.
Waa ka dhigaaday.
Inuu u geeyo, haa, ninkaas Cabdicasiis, maxaa la dhahaa, la dhahay Axmed Dacash aa garanayo reerkii iyo hooyo iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda asigaa garanayo.
Isna waa maqan yahay, dibad jiro.
Haa, asigana waxaa waay dadkan dibadda jiro oo inta badanna haddii la raadiyo laga yaabo inaan la helaynba lambaradooda waxooda.
Waayahay, waa rajeynaynaa in la helo maaragtay hooyada. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Sax.
Hooyadaa intay joogtaa hadda soo soco, lacag soo dir, inta ka soo bax, yaan lagula goon, yaana been lagu sheegin.
Sax, taas waa dhacdayba mar lacag waana looga cunay.
Qofkii hooyadaa
Wixii lilaahi aniga waxaa waa lilaahi yaa la qabaa, wixii laqdaba ahne waxaa waaye ummadda muslimka yaa lala goynin oo ha la iska dhaafo waxyaabaha oo maalayacniga ah, waa la isfahmaya.
Maya, midaan kuu sheegaa, adduunkan ma jirto waxa la yidhahdee maaragtay laqdabo iyo daacad naqda iyo ma jirto, taxadiraa loo baahan yahay. So 10 qofood dee meel joogto qof xun waa ku jiraa.
Nacam.
Waxaa laga rabaa marka qofku dhaho hooyada waa kana anahayo ama meel joogtaa, kaamirada furo, video iga tus, aabbaa jooga la tusin, aabba hooyada waa yaqaanaa.
Sax. Haa.
Taasaa kaa badan maanta nasiib alada aabbaha noola joogo.
Sax, oo dhihi kara waa tana hooyada.
Marka Yaa lagula goyn, taasna ka taxadir. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in maadaama waalidka kaa maqan yahay ay garab ku siiyaan, ay ku caawiyaan. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmil qiyaamana farxadda dadka Soomaaliyeed aan u raadinayno aniga adigaba inaan janno fardoosa ku galno. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.